Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal ka duwan muuqaalada hore aa uga daawan jirteen channelkayga. Kani ma aha muuqaal kaliya routine ah, waa xasuusta maalmahaygii iigu dambeeyay aa ku qaadan doono Istanbul. Waa gabagabada noloshii kelinimada ahayd ee 4ta sano soo socotay. Waa dhammaadka maalmo qurux badan oo aan ku qaatay Istanbuulsheyda caashaqa. Waa xasuusahaygii maalinlaha ahaa oo aan u rogay muuqaal. Muuqaalkan run ahaantii wuu iiga duwan yahay duubistiisa muuqaaladii hore a u sameyn jiray, sababtoo ah waxaa ku duugan xusuus badan. Clip walba oo muuqaalkan ka tirsan marka aa duubayo, waxaa dareemaya inuu yahay kayd xasuus ah aa u reeban doono in aad daawado sanado kadib marka aan u xiiso ama aa rabo inaad dib u xasuusto noloshii kelinimada ahayd ee ardaynimada ee aa ku qaatay Istanbul. Saaxiibyaal, igula raaxeysta muuqaalkan A Day in My Life aa ku macsalaameynayo magaaladeedii aan aadka u jeclaa. Maalinteyda waxay ku bilaabatay inaan tooso xili hore sida caadiga aheydba si aa u tukado salaadii subax. Normally waqtiga salaada subax wuu isbedbedelaa Istanbul, laakiin maalintan waxaa tukanayay 5:30 meelahaas. Kadib markaa salaada tukaday, waa soo baxay, waxaan imaaday qolka fadhiga sida caadada ii ahayd si aan meeshaan ugu aqristo waxyaabihii markaas aa ugu talagalay. Marka koowaad waxaa ka bilaabi jiray oo mar walbana caada ii ahayd inaa aqriyo adkaaru sabaax. Keligeyna afka ma ka aqrin jirin, laptopka ka daaraa ama taleefanka, kadibna sidaasaa kula aqriyaa. Marka adkaaraadka dhameysto kadib, waxaa sameeyaa, maalmahan u dambeeyay weliba waxaa bilaabayay inaa qaato course oo self development ah oo nafteeda aa ku horumarinayo, koorsooyin online ah. Marka xiliga ugu munaasabsan oo maskaxdeydana ay degan tahay, asleeyahay fresh aa tahay, waxay ahayd xiliga subaxnimada ama salaada kabacdi. Mararka qaar way jirtaa inaa hurdo ku laabto, mararka qaarna ma ku laaban jirin. Subaxda maanan ku laabanin hurdada maadaama xili hore habeenkayga aa seexday. Kadibna meeshaan waxaa ku note gareysanaya waxyaabaha muhiimka ah oo courseka maalintan aa qaadanayay kala dhexbaxay ayaa ku note gareysanayay buugaas hadda qorooyo. Way fiican tahay naftaada inaa hormarisid hal saac oo kamid ah maalintaada. Haddii aa sameysid wax un ama aa qaadatid koorso naftaada aa ku horumarinaysid ama wax cusub aa baratid, waxweyn ee ka bedeleysaa naftaada. Hadaa habit ka dhigatid ama caado aa ka dhigatidna, run ahaantii isbedel weynaa naftaada ku arki doontaa. Koley aniga sanadihii u dambeeyey, iraahda 2da sano u dambeysay, mar walba waxaa ku dadaalaa inaa sameysto habityaal fiican ama caadooyin oo wanaagsan oo positive ah oo nafteydana wax badan kusoo kordhinayo. Hadda saa ujeediin, one hour ku dhawaad aa meeshaas fadhiyey, inkastoo muuqaalka mar walba soo koobayo. Hal saaca coursekaas qaadanayay. Waa gabagabo sanadka bilaawgiisii. Waxyaabaha nafteeda aa la gala waxaa kamid ahayd oo qorshahayga ii diyaarsanaa ku jiray inaa self development badan aa sameeyo, inaa waxyaabo badan, koorsooyin badan aa qaato oo nafteeda aa ku horumarinayo, inaa luqad cusub barto insha Allah. Waxyaabahaasoo dhanna qaar way ii hirgelin, qaarna weli ma ii hirgelin. Waxaa rajeynaa insha Allah inaa ku dadaali doono caadooyinkaas aa sameystay. Marka subaxdeydii halkaasay kasoo bilaabatay. Markee aa dhameysto wax aqriskana waa arki doontiin waxa aa qaban doono. Coursekeygii wax aqriska iyo wax qorista markaa soo wada dhameeyey, wixii aa dhegeysanayay kulli, waxaa kusoo laabtay qolkeyga hurdada. Saligii aa ku tukaday meesha ka laabay. Kadibna mar walba waxaa jeclahay subaxda marka aa soo tooso oo caadi ii ah in balakoonka aa furo si qolka hawa aa usiiyo oo fresh hawa ay usoo gasho, anigana aa cabaar yar balakoonka istaago oo qoraxda wax yar aa jawi ku qaato, 5 daqiiqa ama ilaa 10 daqiiqa meelahaas. Kadib waxaa imaaday suuliga si aa u sameysto morning skincare routinekeyga. Marka koowaad waxaa ka bilaabay cleanserka aa ujeedeen oo gacanta aa ku hay ayaa wejiga ku dhaqday oo wejiga ku nadiifiyey kahor inta aanu marsanin skincarekeyga. Marka aa soo dhaqay wejiga kadib, waxaa hadda xiranayaa contact lensiskeyga oo indhaha, maadaama ookiyaalihii asaga uu dhaqtarka iyo waxaa rajeynaya badankiin inaa ka warheysiin, hal sano iyo bar ma xiranin ookiyaale. Waxaa xiranaya contact lens loogu talagalay indhaha oo na ii bedelay ookiyaalahaasoo ayaga waa xirtaa subaxdeeda inta aanan kareem iyo wax dhan wejigeyga marinin ee gacmaheyga nadiif yihiin aa ayaga gashtaa, maadaama aa rabo inaa banaanka iyo aado. Waxaawaaye qasab waaye inaa ii xirnaadaan. Soo habeenkii markaa subaxdiisa u xirto, waxaa iska saaraa habeenkii marka aa seexan rabo oo hurdada aa isku diyaarinayo. Marka iyagana routinekeyga qeyb ka yihiin.
Hadda contact lenses-keyga gashtay. Kadibna waxaa soo qaatay kareemka aa rabo inaa marsado, moisturizerka ah, wejiga oo qoyaan aa rabo inaa u sameeyo. Wejigeyga waa soo dhaqay, cleanser bisaa kusoo dhaqay ama face wash. Waxaa imaaday banaanka, qoraxda iftiinka wejiga iga hees, waa ujeediin. Kareemkaas moisturizerka marsanaya. Alaabta isticmaalaya skin carekeyga waa from Abosto. Kareemkeyga, kareemka qoraxda, moisturizerka, face washka ama cleanserka, kulli waa from Abosto. Waa ogtihiin skincare kalama marsadi. Maasha Allah, Abostana wax badana wejigeyga oo gartay. Waxaa wadaa ku dhawaad 3 sano. Waa ujeediin wejigeyga, maasha Allah, so clean, qurux u yahay, u dhalaalayo, maqaarkeyga caafimaad badan laga dareemayo. Alxamdulilah inaanan kiimika isticmaalin. Kadibna waxaa marsaday lip gloss oo maxaa la lip therapy ah ka wadaa, sorry, oo bishimaha ah ugu talgalo, vitamin B ku jiro. Kadib waxaa rabaa inaa banaanka socod u aado. Hadamaanan quraacanin weli. Intaanan quraacanin ka hor jeclahay socod. Haddii maalintaas uu igu jiro jadwalka ama xalay aa ku seexday, inaa socod aado. Meeshan waxaan kusoo diyaarsaday furaheygii, dhegaheygii, boorsadeeda, walletka, buug aa rabo inaa soo aqristo, banaan kusoo aqristo. Kadib waa isdiyaariyey, waan labistay dharkeygii iyo kabaheygii, socodkaa xirtay. Banaankaa rabaa inaa soo socdo, ugu badnaan ama ugu yaraan aa iraahdo 10,000 steps inaa soo socdo, baarkii ii dhow aa aado. Subax walba ma aadi socodka, laakiin wiigii saddex mar, afar maraa aadi jiray sida normalka ah. Ilaahay amarkiis, anoo jikada biyo usoo maray inaa ka qaato waxaa arkay in qasaalada iigu jiraan dhar u baahan inaa warwaro. Dharkii qasaalada kasoo saaray go-yaalay ahaayeen actually. Waa warwarwaya hadisaa ujeediin, anoo labisan, ma fahanteen? Naag labisan oo dhar warwareys ani kahor ma aragteen? Waxaas dhaa iska sii war sii hadhowta ayagoo qalala a ugu imaatid. Markaa soo labista kadib aana arkay. Marka laba xabaleeba ahaayeen, ma badneen. Ubaxan oo xalay banaanka anoo xeebta aaday aa kasoo iibsaday aa horey usoo qaatay. Meeshaana sawiro ka qaadaya, Snapchatka saa u dhigo. Kadib waa ikana anigoo iscaajabinayo. Bacdaas qashinka ah sii wadan horaa guriga uga soo qaaday. Mar walbaa banaanka aada, haduu qashin ii yaalo hore usoo qaadi jiray. Gurigeyga banaankiisa hadda marooyaa. Waa u xiisi doonaa xaafadan, jidkan, qashinkaas aa tuuri jira xataa u xiisi doonaa. So hadda waxaa agmarwayaa masaajid dariskiila ahaa oo marwalba adinka aa ka maqli jirnay. Masaajidkan Maxamed Caakif Jaami aa la dhahaa. Waa u xiisi doonaa. Waxaa ku dhahay jidkan inaa subaxdii ugu dambeysa waaye sida caadiga ah aa meeshaan socod usoo aadooyo. So wax walbo aan qabanayo maanta waxaa umaleeyaa maalinta ugu dambeysay inay tahay. Safarkeyga 2 maalin camal markaan ka harsan. So waxaa u maleeyaa inay tahay, yacni ma aqaani, macsalaameys camal. Jidka waa macsalaameyn. Waxaa dhooya ay bas miyaa, hadda mar kale ma mari dooni miyaa jidkan, socod ma usoo aadi dooni miyaa maalin kale? Like waxyaabahaas camal ee nafteeda isweydiinaysaa, ma fahanteen? Baarkaygii aa jeclaa inaa subax walba socodka usoo aado aa soo aaday. Sida caadigeena subax kaliya ma aha, sometimes habeenkii socod aadi jiray. Gabdhaha Snapchatka iyo igala socda way ka warhayaan. Meeshaana socdaa. Intaas aa socdana dhagaha waxaa iigu jiro, marna waxaa ii daaran Qur-aan. Waayahan dambeeto, bilooyinkii ugu dambeeyey, kasoo bilaabo May ilaa hadda, waxaa routine ka dhigtay inaan maalin walba aqriyo Suuratulbaqara. Marka waxaa sameeyaa, markaa socod aadayo dhagaha gashtaa, waa daartaa Baqaro, waa la aqriyaa, shiiqaa la aqriyaa, waa isla dhameynaa. Aniga afaarahaas oo wax la aqrinta waa ku dheereeyaa, mafahanteen? Adkaara sabaxana saasa sameeyaa, Qur-aankana saasa sameeyaa. Alxamdulilah inaa shiiqa la aqrin karo, maxaa la dhihi jiray, anigoo kitaab u baahnayn. Maxaa marka routinekeyga ka tirsan tahay Baqaro inaa maalinka aqriyo. Marka intaan aajidka socday dhan waxaa aqrinayay, dhagaha iigu jiray, waana la aqrinayay. Ilaa hadda baarkiga dhex socdaa. Meeshaan waxaa meel aa ku nisan jiray mararka qaar. Markii oo aa baarkiga cabaar ku dhex socdo waa daalaa. Soo meel oo biyahanay leeyihiin ku socdaan, waxyara ag fadhiisan jiray. Kadib waxyaraa ku nastay, haddana socodkeyga hore usii watay, sababtoo ah 10,000 steps socod oo badan waaye. Waxay kugu qaadanay ku dhawaad hal saaci bar inaa ku dhameysid. Meeshaana waxaa arkay hooyo iyo wiilkeeda isla socdo. Qiyaas ahaan wiilka hooyadan la socdo waxaawaye wiil agekiisa ama da-diisa a ku qiyaasay inuu la egyahay wiilkayga curadka Maahir. Markaa arkay, maaqaani, ani dhan hal mara isbedelay. Naagta socodka soo aadamiye waxaa ku dul fikiroyaa maamadaas iyo wiilkeeda isla socdo. Waxaa is dhahoyaa, insha Allah maalmaha soo socdo ama bilooyinka soo socdo waxaa rajeynaa inaa dib u midoodno ilmahayga, inaa arko anigoo saan waqti ula qaadanayo. Meeshaas socod keligay ka aadi jiray, inaa arko anoo ilmahayga socod isla aadeyno.
Kadibna waxaa soo fadhiistay kuraastan oo baarkiga dhexdiisa ku dhex yaalo ama meesha beerta ku dhex yaalo oo loogu talagalay inay dadka ku nastaan ama ku cuntayaan mararka qaar. Buugga aawatayaa lasoo baxay, sababtoo ah waxaa rabaa 10-ka daqiiqo ama 15-ta daqiiqo aa nasanayo aa fadhiyo inaa maalayacni u fadhin ama inaa taleefon isticmaalin oo buugga ku aqriyo dhowr safxa ama dhowr page oo kamid ah. Waa awooday inaa guriga kusoo aqristo, laakiin waxaa ogaa inaa socod u socdo. Mar walbaa socod u socdo buugga waa qaataa. Sababta u qaatan waxaa waaye daqiiqadaha ama aa nasanayo aa jeclahay inaa buugga iskasii aqristo, sababtoo ah markaa cabaar badanan socotid, 40 daqiiqo kudhawaad aad socotid, waa nastaa. Mararka qaar way jirtaa aana siina dhan sameynin, laakiin inta badan waxay u badan tahay inaa 10 daqiiqo break camal aa qaato, biyo aa cacabo, buug aa yara aqristo. Kadib haddana socodkayga hore usii watay. Waa u xiisi doonaa baarkiyadan. Waa ku dhawaad lix baarki miyaa oo maleynaa oo isku furfuran, mid markaa dhameysid mid kalaasii gale. Alla, maxaa habeeno badan meeshaan socod kusoo aaday, maxaa subaxyo badan socod kusoo aaday, maxaa maalmo badan iyagoo jawigeyga qaldan yihiin intaa socod usoo baxay dib ugu soo laabtay anoo fresh ee guriga. Mar walbo jawiga iga qaldamo ama stress yar aa dareemo, socod lay aadi jiray. Waxaa imaaday cargogan oo mashiinka oo alaabaha. Normally guriga ma ku dalban jirin alaab markaa dalbanayo, sababtoo ah qof ardaya ahay. Mar walba waxay isku soo aadaya nimanka alaabta markay keenaya iyo anigoo guriga ka maqan, waa isku dhibtoona. Markii dambeeto 3 sano a umaleynaa waxaa isticmaalayaa mashiinkan. Mar walbo inta alaabta ku dalbadaa, Cargo Park aa la dhahaa meeshaan mashiinkan alaabta ku dalbadaa. Soo koodhka waxay iigu soo dirayaan taleefankeyga. Koodhkii lagu soo diray aa gelineysaa meesha, kadibna alaabtaadii waxaa kala soo baxay sanduuqyadan. So maadaama aa safar ahaa, Istanbul aa ka tagayo, alaabo badanaa dalbaday oo u baahnaa online-ka aa ka dalbaday alaabihii. Marka marba sanduuqa kasoo bixinaya, saa ujeediin, waana arki doontiin waxa meeshaas ku jiro. Waa isla furfuri doonaa markaa guriga tagaa furfuri doonaa. So bokiska saddexaad soo bixiyey. I think shan alaab miyaa waxsaas camal ii taala. Kii afaraad hadda soo bixiyey, bokiska afraad. Marka mar walbana, yani shay walbana code gooniyuu leeyahay, mid walba koodhkiisaa gelinooya. Waa dhameeyey, horaa isku soo diyaariyey. Baca waxay iigu jirtaa boorsada aawatay. Waxaa hubinaya inuu wax kale iigu harsan yihiin meesha in kale. Kadib bacdiyaa lasoo baxay si aa ugu guro alaabtii aa kala soo baxay cargoga ii keenay. Bacdaasaa ku guray intii ii gelayso. Koley alaab waaweynaa ku jirto oo bacdi galeynin, laakiin saddex shay kamid a meeshaas ku gurtay. Inta kalena waxaa rabaa inaa gacanta ku qaado. Ma fahanteen? Istanbul waxay i bartay isku filnaasho, nolol waxay i bartay, laakiin naag adaga ii soo saartay. Ma fahanteen? Marka Istanbul imaanaya 4 sano ka hor, waxaa ahaa qof iska jiljilcan, maskiin iska wax walba ka cabaadeyso, laakiin naag adag baa hadda noqday. Waxaa ku dhahay wax walbana ku filan. Wadan qurbe markaa imaadid waxaa baranaysaa isku filnaashaha micnihiisa saxda ah. Hadda gurigaa soo galay, socodkaa kasoo laabtay anoona neefsanayo, daalan kaaga daran, ma quraacanin, biyo bes baa cabay. Kadibna alaabtii aa cargoga ka keenaa meesha iska dhigay. So waxaa rabaa marka intaana dhala fufuroogi iyo waxaas gelin inaa horta yaro nasto, quraacdo, maadaama aa baahanahay. Quraacdeeda subaxdan waxay ahayd yogurt iyo chia seed oo habeenkii ah overnight ka dhiga, oo habeenkii oo dhan waxay ku jireen talaajada ama fridgeka. Kadib waxaa kor ugu darsanayaa granola. Granola waxaa waaye oatska ama boorashka oo aad taqaaniin caadiga la karsado oo la qalajiyey waaye, oo foornada lagu dubay oo la qalajiyo diyaarsan. Waxaana ku jiro lowsas aa ku jiraan. So waxyaabaha aad jeclaa ama favorite quraacyaasheeda ay kamid ahayd quraacdan. Kor waxaa uga darweyn waxaa pumpkin seeds ama miraha bocorka oo ayagana aa rabo inaa kor ugu cunaa, ugu darsado. Kadib quraacdeeda subaxdan saasa ahayd. Marba waxaa iska sameysan jiray subaxyaasha qaar ukun, ileen hal quraac marooti ma laga dhigan karo. Marka waa badbadista quraacda. Quraacda kadib waxaa diyaarsanayaa maajadeedii. Maaja lovers, waa idin salaamay. Aniga reero kafeymihii hadaa cabana waa ku xanuunsadaabo, wuu idhibaa kafeyga. So maajada ii fiican oo ku badashtay, shaaxna sas ma u jecli. So bilooyinkii ugu dambeeyay maajada zaaid ah
Saaxiibo uu ahayn reer Snapchat iyo reer Instagram ay iga warhayaan anoo subax walba koob maajo soo sawiraayo, way arki jirteen saafilaa in badan. Maadaama kuleel kuleel lagu jiray, waxaa isdhahay maajo kulul ha sameysanin, iced maajo ha sameysta ama maajo qabow. Barafkii iyo caanihii koobkaas kusoo ritay, kadibna waxaa kor kaga shubtay maajadii.
Oo aan biyo qandac ah ku qasay. Saasay igu diyaarsan tahaybo quraacdeydii kaaliska arag. Haddana waxaa la tagayaa qolka fadhiga. Sida caadiga ah meeshaana mar walba cuntada ku cunaa, ama qada ha ahaato ama casho ahaato ama quraaca ha ahaato. Kadibna maxaa la dhihi jiray, quraacdii meesha lasoo fadhiistay. So intaa quraacda meesha la fadhiyo oo aa ku cunteenayo, waxaa si isticmaalaya taleefankeyga oo cabaar badan aanan jaanis u helin, sababtoo ah markii hore dhan waxaa ku maqnaa socod, mobilka waa iska socday un, ma isticmaaleynin. Hadda waxaa fiirinaya notificationada, waxaa iisoo dhadhacay Snapchat gal, WhatsApp gal, mafahante, Instagram gal. Hadda waxaa diyaariyey sawir jidka hadda intaa socsocday oo socodka aa ku maqnaa, sawiraha qaadqaadaan sida caadiga eh, waa isku keenaa, afar xabo lix xabo aa ka dhigaa, saasaa mar walba sameeyaa. Kadibna Instagramkeyga iyo Snapchatka ku post garayaa. Inta hadda quraacan way marka sawiradaasiisa sameynaya, sababtoo intaa jidka socday waqti maanan u helin aa ku sameeya. Inta badanna marka aa guri kusoo laabta leeba aa hagaajiyaa sawirada, markaasaa post garayaa. Quraacdeeda waa cuna, oolkiiba yogurtay ahayd iyo chia seed. Kadibna hadda waxaa caboyaa maajadii. Intaa maajada caboy dhana saasaa taleefonka u joqeynaya, because waxaa ogahay howl badan inay isugeyso. Waqtiga aa ka faa'iideysanayo waa hadda oo taleefonka aa u heli doono. Haddana maalintan oo muuqaalka aa duubayay, maalin waxay ahayd howl badan ii taalay. So maajadii aa cabay, waa soo dhamaystay, saa ujeediin. Kadib waxaa qaadanayaa daawo. Daqiiqada yar kadib cabaar yaraa sugay, kadib daawadaasaa qaadanayaa. Ilaahay inta bugta ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxa xanuunsaday qalinjabinteydii kadib aa xanuunsaday, kadibna isbitaalaa tegay, daawaa la iisoo qoray, daawo 2 isbuuc soconeyso. Say u qaraar tahayna u dhib badan tahayna waa yacni marka aala qaayaa ku dhehsa u dhibsana, Ilaah og, haddana waa ku qasbantahay wixii caafimaadkaaga ku jiro. Marka Ilaahay daawaha iigu daro. Qof walba oo caafimaad qaban Ilaahay uga mahadnaq caafimaadkuu ku siiyey, Ilaahayna ha caafiyo inta xanuunsan oo dhan. Waxaa meeshaan soo qaatay markaa cabaar yar joogay baklava. Baklaavadan waxaawaaye hadiyadaa la iigu keenay, bogsiga ku jirta, walaashay isoo booqanaysay aa ii keentay 2 maalin ka hor camalay ahayd. Kadib xabadkaasaa ka haray. Ani ma jecli inaa macmacaanka xoog u cuno, waxaa jecla hadaa cunaya xataa wax yar inaa ka qaato, soo hal hal xabale u cuni jiray. Kadibna waa kana halkii xabo ugu dambeeyo midkaan ahaa. Waxaas dhahay baakada iska tuurtid, fridgeka kasoo bixiyey. Kadibna saasaa xabadkan meeshaan ugu cunoyaa. Waa idiin duuba sugaas dhah asxaabtaada uduub baklaafada laftigeeda xasuustay kamid tahay. Maante wax walba maanta xasuusaa u duubooya, ma fahanteen?
So waxaad saa ujeedaan, waxaa imaaday jikada si alaab yar oo ii taala iskaga dhaqo. Qada karisaa isugaayo, alaabta cargoga aa ka keenaa rabaa inaa furfuro oo aa arko, ma fahanteen? Online markaa wax ku dalbato, mararka qaar nooc kale kaa noqonaya wixii aad dalbata ma ahe, ama wax shay ka yar ama ka weyn wax cunaa lagu keenaa. So alaabahaasna waa rabaa inaa furfuro, laakiin waxaas dhaha kooda horta alaabta iska dhaq. Meeshaan anile wax walba isku eh, anile shay kulli isku eh, ardayda dhan waa iska saas. Soomaaliya camal ma aha oo shaqada guriga laisla qabanayo ama gabar kuu joogto ku caawineyso. Waxaa waaye cunto kariskii, nadaafadii guriga, alaabti, wax walba aday ku sugayaan. So maalinta ku xigtay waxaa qabanayay guriga aa deep cleaning, guriga dhan, musqulaha, maxaa la dhihi jiray, suuliga, isheeg, qolalka, meel walba aa nadiifinaya, tirtiraya. Laakiin maantay wax guri dhan ma sameynayno, jikada iyo weelka bisaa maanta sameynaya. Jikadana waxaa waaye iyo weelkana maalin walba qasab waayaba kuwaas in la dhaqo, ma fahanteen? Wixii aa wax ku cuntay inaa iskasii raacisid oo iska dhaqdid muhiim waaye. So routinekeyga qeybay ka yihiin kuwaa, maba ka maqnaadaan, laakiin guriga daily maalin walba ma la hagaajiyo. Marka hadeerta alaabta markaa iska dhameeyo oo weelka dhan aa iska dhaqo, hadda oomadii aa kusoo dhaqay, hadda waxaa rabaa inaa iska raaraacsiiyo. Marka hore dad waxaa jiraan maho, markay weelka oomada ku dhaqaan isla markii way sii biiraacinayaan. Ani saas ma jecli. Ani waxaa jeclaa markaa weel dhaqaayo waxa dhan inaa marka hore oomada ku wada dhaqo, markaa oomada dhan ku wada dhameeyo hal mar raacraaciska inaa sameeyo, ma fahanteen? Inta ani camal eh iisoo sheega, commentiga iigu soo qor oo isku mid ah kanahana qeybta alaab dhaqowga. Waxaa ku dhahay
Marka alaabta marka dhameeyo, waxaa rabaa inaan ku xijiyo qada karis. Wuu isugayaa, alaabtina way isugaysaa furfuritaankeeda. Normally qadada waxaa sameyn jiray saa u bilaabo cuntooyinka healthiga 3 3 days aa iskugu karsan jiray, laakiin maanta saas ma sameyneynin. Baryahanbo safar safar iyo waxse iisoo galeenbo waa ka mashquulay cuntooyinkii oo aa diyaarsan jiray. So wixii markaas aa ka gaarle maalinka qadafada iska samaystaa. Maantay laakiin way ka duwantaha saas. Maanta banaanka aa kusoo qadeyn rabaa, waa arki doontii meesha kusoo qadeynayo. Hadda jikadaa titirooya, waxaa kusoo buufiyey daawada oo loogu talagalay meesha in lagu masaxo ama lagu nadiifiyo. Mar walba marka alaabta dhaqo, waxaa jeclahay jikadana inaa nadiif kasii dhigo. Hadda alaabta dhaqo oo jikada wasaq ah ka tago, ma dareemaya inaa howl qabto, mafahanteen? Jikada inaa tirtiro derbiyada dhan, meesha kor ilaa hoos, labada derbiba inaa tirtiro oo si fiican waxaa ku dhahay dhalo uga dhigaa jeclahay. Kaaliska arag, jikadii saasaa kasoo dhigay, waa soo nadiifiyey sinkiga, maxaa la dhihi jira, meesha kore kulli wax dhan nadiifaa kasoo dhigay. Markaa jikada shaqo ku qabanayan, maxaa jeclahay before aa shaqada bilaabin inay nadiif tahay. Tusaale hadda wax yar kadib qadaa kara rabaa, so jikada oo nadiif markaa soo dego aa soo galo, stress maku dareemaya, dabeecadas qabo. Hadda waxaa imaaday markaa howsha jikada kasoo baxay, waxaa imaaday qolkeyga si aa u furfuro alaabtii cargoga ii imaatay. Sheyga koowaad aa furay, waxaa kasoo dhexbaxay ubaxaas aa ujeediin. Waxyaabo badan oo kala duwanaa dalbaday. Haddana baakadana ku xijiyey. Talo maxaa ku jira? Anaaba kala ilooba, waxaa taagana maxaa dalbada baba kala xasuusti, sababtoo isbuuc ka hor camaleed xilligaa dalbaday. Geedkan decorationka yarkaa kasoo baxay, kana haddana soo aafuray, home ku qoran yahay. Waxaan dhan decoration ay u badan yihiin maadaama guri cusub aa degi rabo oo Turkiga aa ka guurooyo, ma fahanteen? Waxaa alaabtan u dalbaday gurigeyga cusub. Geedkan laftigiisa decoration waa isaga laftigiisa, waxaa loogu talagalay derbiga in lagu xiro, wax lasa saarto. Haddana bacdan hadda furwey, maxaa ku jiro aa dhawaya waayaabanaha. Alaabihii waa kala hilmaamay guys markii aa dalbanayay, inay badnaayeen waa xasuustaa, laakiin inta shay ay ahaayeen waaba hilmaamo. Marka hadda fura leeyahay, alla kan muu ahaa? Mid kala fura, alla kan muu ahaa? Aa ku hayaa geesaa ka fiirinoya, ujeediin si fiicanay u duuduubeen, way sharooteen, sababtoo ah waxa oo bacdan ku jiro, bacdan hadda aa furooyo gacanta aa ku haayo, aad aa loo packagingkeeda looga taxadara, sababtoo ah waxaa ku jiro bahalo ka sameysan dhoobab oo yacni ay fududahay inay jabaan, mafahanta? Aad yacni dhoob camal aday u sameysan yihiin, dhoob lee la dhihi karaa maha, waxyaabaha oo dhagaxa aday camal laga sameeyo waaye. Almuhim, kaas waxaa u dalbada ubaxa. Kuwaas kale oo yararka dhulka yaalan maa tusin, ayagana waxyaabo kale lagu rida. Adi kulli waxaa waaye un wax miisaska iyo meelo in la saar loogu talagalay. Kanaa kuu soo hara weyninka badan aa u maleysid boorso inay meesha ku jirto. Kan waxaa waaye, mataqaaniin, set oo picnic ah, asagana u dalbaday. Asagana maxaa la dhihi jiray, inaa qaataa le u dalbaday, maadaama picnic aa jeclahay. Meel walba aa tago waxaa rabaa ani, hadduu Ilaahay idmo, nafta ii daayo, inaa picnic le isdaba wado oo ciyaalkeyga iyo familigeyga kulli picnic aa iskasa sameysano, banaanka aa cunto u qaqaadano, kusoo cunteeno meelaha gardenada ama parkiyada. So waxaa meeshan ku dalbaday set saa u kala taagoy afka ma jeedin, wow aa taaganaya, saamay u shidneed. Waxaa waaye marada dhulka lagu fidinayo oo cuntada lagu cunaayo oo lagu cunaayo. Kow dhaha, picnic markii la aado, barkimo ay wadataa, afar barkin oo ayagana maxaa la dhihi jiray siday isku ahaayeen, afar barkin oo marka maxaa la dhihi jiray picnicga meesha aad tagtiin oo kale gacmaha aa saaran kartiin, aa ku fariisan kartiin. Qofkii rabo inuu iskala bixi madaxa u dhigan karo, ciyaalka oo kale markaa banaanka u wado ama picnic aa aadna, hadduu Ilaahay idmo. Mujeediin, markaa dhegta laga qabto saasay u weyntaa. Boorsadan waxaa loogu talagalay inaa ku qaadatid cuntooyinka iyo waxyaabahaas. Soo setkaas oo picnic ah waaye. Kadibna boorso a alaabtii aan onlineka hadda kasoo qaaday ku packaging gareynaya ama ku riridooya, sababtoo aabo safara ahay already. Waxaa waaye markaan oo aa muuqaalka duubayay 3 days miya mase 2 days camal leeba safarkeyga dhan ka dhineed. Soo boorsada iskaga sii xareeyay. Meeshaan hadeertaan waxaa kusoo diyaarsanaya qada aa sameyn rabaa. Qadadan maanta keligey ma ihi, ani iyo laba gabdhood oo kaleeto asxaabteyda ah aa wada qadi rabno. Maadaama aabaxooyo, waxaa go-aansanay qado oo macsalaameys camal inaa iskugu imaano oo beerta agteena aa iskugu imaano, banaanka aa ku cunteeno, guriga ma ah sheekada Nasri iyo banaan wax cuno maxaa kala haysto. Meeshaana marka waxaa kusoo shubay saliid, olive oil, filfil, maxaa la jira, oregano, soya sauce, Paprika powder, waxyaaba badan isku soo daray, adi bahaaraad, xawaaji, huruud, liin dhanaan, toon, adduunyo dhan aa isku soo qasay oo xawaajiyaal oo dhan eh. Malaaygaas ma ujeediin? Gabdhaha waxay dhaheen malaaya ku heesanaa Nasra, malaaygaani dhowr mar arkeen anoose sameynayo, malaaygaagaa rabnaa inaa cunno hayaa ku dhahay. Marka malaayga anaan iisoo sameynayo, ayakan cuntada kale soo sameynooyin. So malaaygiyaa soo qaada. Malaaygan waa u xiistoona asaga xataa walaahi suuq agteeda lagu gadi jiray. Waxaa ku dhahay soo fresh eh oo macaan badan, like yacni waa malaayaasha ugu jecel ku jiraa Istanbul oo aad ugu xasuusan doono koley. Malaygana asxaabteyda qof aa u sameeyey oo ka helin ma jiraa ku dhahay. How many times aa sameeyey tiro mala. Ani nafteeda markii laga soo tago, asxaabteyda marar badan dad kala duwan u sameeyey. Gabdhaha asxaabta nahay marar badan ee gurigay ka cuneen waxay dhihi jireen, "Malaayga noo sameeye, Nasro," markay ii imaanayaan. So malaaygan zaaid aa u jecleen. Marka qaabkan u sameeya ama u dubana runtii zaaid uu macaan yahay. So waa marinate gareynoyaa wixii dhan, bahaaraadka si fiican uma marinoyaa, meelaha ka jejeexay xataa dheecaanka ama waxaa rabaa caraf carafta iyo dhandhanaanka dhan inay dhexda ka gasho malaayga, maadaama ovenka ku dubi rabo hadhow uu noqdo wax yaroo macaan badan, ma fahanteen? Gabdhaha bariis iyo waxaasay soo sameynooyiin, anigana malaayga ama fishka ama kalluunka a iraahday. Malaayga ree Xamar le waaye, anaka ree waqooyi waxay taagan yihiin waxay malaayga kalluun waaye walaalayaal. Marka kalluunka hadeertaan waxaa gelinayaa ovenka, wuu ii dubmi doonaa. Markaas intaas duhuriya iskasii tukanaa, kadibna waa arki doonta insha Allah suu kusoo bixi doono. Waxaa soo qaatay aluminiumka oo cuntada ovenka lagula geliyo si malaayga ah ugu duubo kor iyo hoosba. Waxaa rabaa inaa malaayga kaga duubo. Sidoo kale waxaa diyaarsaday isheeg baradho iyadana aa jarjaray oo aa malaayga rabo inaa foornada isla geliyo labadooda si iskula dubmaan hal mar oo baradho yaroo macaan ee usoo baxdo oo dhandhanaankii malaayga iyo waxyaabahaas aana marmariyey. Hadhowti inaa iskula cunaa rabnaa. Abaayooyin waxay soo sameynayaan bariiska, kadibna malaayga iyo bariiska iyo baradhadii isku cuneynaa, saladna ayaga soo qaadooyin. Labada gabdhood maanta wada qadeynoodan waxay kamid yihiin dadkii Istanbul aa ku bartay sanad koowaad aa imaaday. Gabdho kamid ah gabdhaha ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisanaa Istanbul aa ku bartay ay ku jiraan Sumay iyo Samiir. Intaa idinka salaama haddaan muuqaalka daawanaysiin. Maasha Allah, waxaa waaye dad wanaagiyo dad eh waaye, ma fahanteen? Hadda saa ujeediin, marka waxaa imaaday baarkigii ama beertii meesha noo dhaweyd. Ani waa soo qaaday malaaygii markuu soo dubmay ovenka a kasoo bixiyey iyo weelasha cuntada aa ku cuni laheen. Gabdhihiina waxay soo qaadeen ayagana bariiski. Ayagana baarkeyga agtiisa degan yahay, ana baarkeyga agtiisa deganaa. Soo waxaa go-aansanay meesha guriga iskugu imaan laheen inaa, maxaa la dhihi jira, baarkeyga ku cunno. Ayaga laftigooda safar waaye, aniga safara ahay, ayaga inkastoo iga dameeyaan bil camal. Kadibna waxaa go-aansanay in jawigan quruxda badan, Allahu aclam in dib loogu kulmi doono Istanbul mar kale, inaan maanta meeshaan waqti ku qaadano, ku sheekeysano, maxaa la dhihi jiray, noloshii ardaynimada iyo jaamacadda iyo waxyaabahaas laga sheekeysto. Maxaa qof walba mustaqbal iyo wuxuu leeyahay, yacni hadaf. Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, waxeen dhan hanoo rumeeyo. So meeshaan iskaga sheekeysanin, mafahanteen? Nolosha waa iska saas. 4 sano ka hore ahayd markii, maxaa la dhihi jiray, aa ku kulanay Istanbul, ayagoo jaamacadda bilaab iyo anoo bilaab eh. Waa kana maanta anagoo jaamacadihii dhameyna, alxamdulilah. Waxaa waaye adduunyada saas iskaga ordeysaa. Ilaahay cimriga hanoo barakeeyo, qaatumadan hanoo wanaajiyo. Meeshaana marka bariiska ku gurguranay, ansalaatadii iyo, maxaa la dhihi jiray, baradhadii ovenka aa kusoo dubay. Yaanyuura meeshaan nafta ii keenta, malaayay soo carfisay maanta dhan sas inuu duul wareegeysay. Fiidiyoga kala bar ayadaa maanta dhan ciirinaya, meeqa mara iga qasta mataqaaniin. So inkastoo bisadaha aa jeclahay, waxaa waaye marka saaxiibayaal, muuqaalkeygii A Day in My Life, maalin kamid ah nolosheyda, maalmihii ugu dambeeyay Istanbul aa ku qaatay, halkaan uu kusoo gabagaboobid, ma fahanteen? Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ku raaxaysteen. Aniga run ahaantii muuqaalkan wuxuu ii noqon doonaa xasuus aa dib u daawado marka aa u xiiso nolosha Istanbul iyo noloshii ardaynimada. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka like saara, waqti badana iga galay duubistiisa iyo editingkiisa labadaba. Like-tan waxay iga saaciday inuu muuqaalka dad badan gaaro. Qeybta aa ka heshay ama aa ka jeclaatayna qeybta commentiga igula soo wadaag. Aada u mahadsantihiin.